Shalay waanigii ka hadlay eedhi muxuu ahaa Maxamed Cabdilaahi Cumar oo golaha dhexe ee Kulmiya, siduu Jaamac Shabeelna uu de maxaa ahayd qiray inuu yahay uu shaarkii Kulmiye huwan yahay, inuu Xamar uu ra-iisul wasaarihii uu la fadhiyey. Dee maba garanayaba sidaynu ku soconnay. Malaha waxaa tartan baa jira, tartankaanan anaku weli aananu gelin oonan ogeyn. Malaha tartan loo kala dheereynaya Xamar baa jirta. Dee bal tartankaana marathonka bal aanu maxaa ahayd dib ugu fiirsano. Haddana waxaa halkan aad arkaysa waraaqaha iyo meel walba ku qoran Samsam oo ah wasiirkeenii hore ee maaliyadda oo la leeyahay iyaduna Xamar bay caga dhigtay oo ay ka degtay, iyada oo iyaduna daba socoto lacag laga dhacay. Lacagta laga dhacay daanu ma garanayo, de waa lacagtii Somaliland laga dhacay un baan u malaynayaa. Marka waxa weeyaan dee tala haddana iyaduna timi. De waanu yaabanahay, aad iyo aad baanu yaabanahay. Waxa weeyaan Somaliland bal haddii dee xukuumaddeeni ay wax kale ay maxaa ahayd dee ay u bedeleen qarankii Somaliland, aanu ma garanayno.
Saacadihii u dambeeyey qaar ka mida warbaahinta Somaliland ayaa waxa ay qoreen warka sheegaya in wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan ay ka degtay magaalada Muqdisho, waxaana warbaahintu arrintaasi la xidhiidhinaysaa in dhaqaale wasiirkaasi hore laga lunsaday. Haddaba si arrintaasi faahfaahin dheeraada telefishinka Eryal uga helo, waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, waxaana weydiiyey bal hadda warkaasi waxaa ka jira iyo hadda oo ay ila hadlayso halka ay ku sugan tahay.
Ii waran Badriyo. Horta cidda Ilaahay khayr ha idin siiye.
Haa.
Qofka Ilaahay ka baqan waayo, Ilaahay wuxuu waxyaalaha ugu neeciyo calaamaadka munaafiqa waa beenta.
Waaye.
Ayay ku jirtaa.
Haye.
Qofka weyne been imika nambarkaadi kala soo hadashay soo maaha Dubai. Cidda Dubai baan ku nasanayey, anoo xanuunsanayaan tegey, hargab baa iga bixi waayey beriga abaarihii iyo wixii, dabeedna xashaan yeeshay, dabeedna waaba nastay oo alxamdulilah. Marka inta qofka beenta sheegaya da Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan u diraya Ilaahow raxmad khayr qabta ina sii, Ilaahu waddankeena inoo hagaaji, sansaayo fiican baa muuqda, dowlad fiican baa dhisantay. Ilaahay ka barya inuu Ilaahay khayr ina siiyo oo alxamdulilah iyo maasha Allah Ilaahay khayr buu ina siin.
Wasiirkii hore ee maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan maraan weydiiyey bal inay jirto wax dhaqaale ah in laga lunsaday oo ay arrintaasi ku daba jirto oo Muqdisho arrinta tegitaankeeda loo aanaynayo, waxay iigu jawaabtay.
Inta dhaqaalaha xagge anigii baa yaabadaay doon aan wasaaradda waxaad mareegtaa dadka wasaaradda maaliyadda waxaad tidhahdaa ila wasaaradda waxbarashadana 5 sanaan ka shaqayn jiray, ta maaliyaddana 5
Haa.
Created with free version for
sana 2 sanaan ka shaqayn jiray,
Si fiican.
non-commercial use.
toddobada ta maaliyadda midna xitada baatroolka ma qaadan jirin wasaaradda waxbarashada iyo ta maaliyadda midna. Markaan arkay siduu dhaqaalaheenu u xun yahay iyo dhibaatada ina saaran iyo culayska ina saaran.
Si fiican.
Hada khayr baan idiin oga idiin soo wada ducaynaya. Ka wax iga sheegayna waa iska saamaxay, isaga aakhira wixii kordhinaya.